Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel aad runta ku ogaato, waa channel aad xaqiiqda kala socoto, waa channel adiga saaxiib kula ah, waa channel wixii runa lagu soo bandhigo, waa channel lagaa jecel yahay. Sidaa darteed, haddii aad channelka ku cusub tahay, kusoo biir channelka Aftahan Production si aynan barnaamijyada kuu sheegin hadduu Alla idmo. Barnaamijkan waxaan ku faahfaahin doonaa halkeebay ku dambeysay gabadhii la gubay kiiskeedii oo saygii gubay maxkamad la hor keenay, maxkamadduna ay dil ku xukuntay, 30 maalmood oo racfaanana qaatay, 30kii maalmoodna ay dhammaatay. Ninkii Sayid Cali ahaa ee xaaskiisa gubay arrintiisa halkeebay ku dambeysay? Warbixin ayaan idinkaga sidaa oo aanadan idin farxad geli doonin. Waa warbixin naxdin leh, waa warbixin qof kasta oo dhimashada Luul aada uga xumaaday, aada u dhibsanaya. Waana warbixin taabanaysa xitaa inay dhici karto Sayid Cali inuu ka badbaado dilkii lagu xukumay. Sidee wax u jiraan? Qaabkee wax loo wadaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa, ku iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa la leeyahay markii horeba xakunka wuxuuba ahaaba in Luul la aaso. Mar alle iyo markii Luul la aasana, beeshii ay ka dhalatay Luul oo ay familkeedii ugu horreeyeenna arrintoodii dib la isaga dhigo ama meel la isaga xooro oo aanan marnaba dhicin in Luul ninkii qabay tiirka loo geeyo. Arrintu waa kulushahay, warbixintuna waa xanuun badan tahay. Waxaan idiin sidaa warbixin arrintaasi taabanaysa oo xaqiiqo ah oo qusaysa kiiska Allah u naxariistay Luul, oo aan mid mid u dul istaagi doono dhowr iyo 30 maalmood kadib. Haddii aynan Luul cadaalad helin oo ninkaa tiirka la geyn oo aan la toogan, kollay dowladi ma jirtee, waxa yaree Muqdisho lagu dhoodhoobayo ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa maxaa loo aqoonsan doonaa? Waxaan rabaa inaan iftiimiyo warbixin arrintaa ku saabsan. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo. Haddii aad channelka ku cusub tahay, soo dhawow, channelka subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn oo horey channelka subscribe u saaratana, waad mahadsan tahay. Allah u naxariistay Luul saygeedii baa gubay ama ninkeedii baa gubay. Wuxuu ku gubay gurigeeda. Maxkamad baa la soo taagay ninkii. Muddo dheer oo la baadigoobayay kadib, maxkamaddu waxay dhegaysatay markhaatiyaal, waxay dhegaysatay dad goobjooga ahaa, labadii ehel bay dhegaysatay. Kadib waxaa usoo baxday dembiga Sayid Cali inuu galay, gabadhana uu gubay. Wuxuuna afkiisa ku qirtay guriga inuu gubay, laakiin uusan xaaskiisa gubin, taasoo aanan wax difaaca u noqon karin. Dadka Soomaaliyeedna waxay aad ugu farxeen xukunkii maxkamadda ee dhigayay in la toogto, la qisaaso Sayid Cali oo xaaskiisa gubay. Nasiib daraa dhacday, 30 maalmood ayaa racfaan loo diray. 30kii maalmood waa soo dhammaatay, maalmo kale ayaa ka soo wareegay. 30ka bisha waxay ku ekayd 26kii bishii bishan Abriil. Haddana waad ujeedaa bisha caawa halka ay marayso. Xabsigaasi isaga jiray. Intii uu xabsiga ku jirana, looyarkii ama qareenkii u doodayey ayaa wada sheeka baraley. Lacag badan oo kusoo qaatay, qodobo ayuu diyaarsaday 12 qodob gaaraya. Wuxuuna maxkamadda u gudbiyo warqad codsi ah. Warqaddaas maxay sheegaysaa? In mar kale maxkamadda lagu soo celiyo oo haddana kiiskiisii dib loo dhegeysto. Bal fiiri, si fiican hadalkaygu dhegeyso. In eedaysanihii xaaskiisa gubay mar kale maxkamadda lagu soo celiyo, mar kale kiiskiisii la dhegeysto. Taa micnaheedu muxuu yahay? In xakun kale laga qaato. Xakunkaas kale oo naloo qarinayo muxuu noqon karaa? Mid aanan ahayn dil toogasho. Goormuu maxkamadda kasoo hor muuqan doonaa? Warqadda loo diray xabsiga uu ku xiran yahay oo la yidhi Sayid Cali hays diyaariyo, maxaa ku qoran? Goortuu imaan doono maxkamaddana, kiiskaas la rabo in dib loo furo, ujeeddada ugu dambayso laga leeyahay maxay tahay? Haddaba si fiican u dhegeyso. Qareenka u doodaya Sayid Cali oo aan shar yarayn, oo nin aad u aftahana ah, nin aad wax u kala gedgediye ah, nin aanan Ilaahay ka baqayn ah, oo u bareeraya oo le waxba igama gelin aniga, lacagtaa ii muhiima, marxuumadii la gubay ha la gubo, wax alla iyo waxay dhacay ha dhacaano, waxba igama gelin.
Wuxuu yidhi, aniga lacag isiiya. Reerkii Sayid Cali waxay lacag ku shubeen qareenkii. Qareenkiina wuxuu yidhi, diyadiisa halkaas ii dhiga, maxkamaddan ku celinayaa, waxaan tusi doonaa maxkamadda in go-aankii toogashada ee hore loo qaatay inuu ahaa mid aan sharcigaba waafaqsanayn, sidaa darteed Sayid Cali uu xaqu leeyahay in mar kale la dhegeysto. Warqaddii maxkamadda u diray, maxkamaddu waa aqbashay in mar kale Sayid Cali maxkamadda la keeno. Taas waa idinka hubaa. Wuxuu ka soo muuqan doonaa maalinta Axadda isbuucan gebagabadiisa, hadduu Alla idmo. Axadda ayuu kasoo muuqanayaa, 21-ka bishan aynu ku jirno ee afraad 2024, haddaysan waxba isbedelin. Kolley warqadda taasaa ku qoran. Xabsiguu ku xirnaabaa warqaddii loo diray, eedaysana hala diyaariyaa la yidhi. Taa micnaheedu wuxuu yahay in 21-ka bisha afraad 2024 uu kasoo muuqan doono mar kale maxkamadda. 12 qodobaa u diyaarsan markan qareenkii Sayid Cali u doodaya. 12 qodob. Qodobada u diyaarsan annagu ma heli karno oo hadda halkan mid mid uguma sheegi karo, maxaa yeelay looyarkay khaas u tahay. Laakiin ila xog ogaala oo qareenka u doodaya Sayid Cali ku dhow waxa ay ii xaqiijiyeen in uu doonayo qodobada dhammaantoodba ay ku taxalluqaan in maxkamaddu ay ku fududaatay ee go-aanka dil toogashada ah, go-aankaasna loogu bedelo ugu yaraan inuu sii noolaado oo ay dhici karto sanooyin in laga dhigo 10 sano, 7 sano, 11 sano. Waa meel ay sharciga ka waafaqsan tahayna ma jirto. 11 sano ha lagu xakumo qof qof gubay, sharciga meelay uga qoran tahay ma jiro. Mid islaam iyo midkii kale ee dastuurka intaba kuma qornaa. Waxaa dhici karta hadduu taas waayo in sanado kale uu xabsiga kusii qaato oo ay sanadahaasi keeni karto in la iloobo kiiska Sayid Cali. Dadka inta badan hadda daba taaganna ay iloobaan sanadahaasi. Waa iska adiga 4 sano, 3 sano ayuu rabaa mar kale inuu u raadiyo hadduu waayo in xabsi loogu bedelo dilkii toogashada ahayd. 12-kaasi qodobaa diyaarsan. Soomaaliyey, intii aan dabagal ka waday ee aan daba taagnaa, warbixinada aan helayo kuma farxad geli doonaan. Waxa weeye in la yiri maxkamadda, annaga marka hore waxaan ugu dulqaadanaynay gabadha firiijka ku jirtay. Mar haddii Luul inta firiijka laga soo saaray beeshii ay ka dhalatay ay aasteen, hadda kadib muran iyo dhib maba imaan karaba. Marka cid loo tooganayo Luul ma jirto. Qareenka lacag fiican aan siinay, maxkamaddana culays waxaa lagu saari doonaa 21-ka bishan aynu ku jirno in natiijo kale ay la timaado oo ka duwan tii hore ee ahayd in dil toogashaa lagu xukumo Sayid Cali. Almuhiim, annagu inay cadaaladda guulaysataan rabnaa. Annagu waxaan rabnaa inay cadaaladda guulaysato. Annagu cidda laga gardaran yahay waa marxuumadda geeriyootay, ayadaan la jirnaa, ayadaan garab taagannahay. Nin dulmi wada ee xaaskiisa iyo canug caloosha ugu jiray oo isaga uu dhalay isla gubay, in maanta la yidhaahdo qiil ha loo raadiyo, xagga islaamkana uma wanaagsana, xagga soomaalinimada uma wanaagsana, xagga bini-aadanimada uma wanaagsana. Qof kastoo damiir leh Luul Cabdicasiis buu la jiraa, Allah u naxariistee. Calaa kulli xaal, 21-ka bisha afraad 2024 maxkamadda lagu celinayaa. Maxkamadda waxaa dhici karta inay go-aankeedii hore ku laabato, laakiin hadda qareenka wuxuu leeyahay qodobada aan wado haddaan maxkamadda hor dhigo, maxkamaddu waxay aadi doontaa jiho kale oo aniga ka guulaysan doona. Qareenka Luul Cabdicasiis asagu ma shar yara, kalsooni badanna waan ku qabnaayo, waa nin ad adag. Asagana wuxuu isku diyaarinayaa inuu difaaco kiiskii go-aanka hore looga gaaray. Waxaan sugnaaba waa 21-ka bisha afraad 2024 maxkamaddu inuu mar kale kasoo muuqdo Sayid Cali, go-aanka ugu dambeeyana markaasi la gaaro. Hadday dhacdo in dil toogashaa laga noqdayna, kolley cadaalad daraa dhacday, go-aankeedaan qaadan doonaa. Haddii dilkii toogashada ahayd lagu adkaysto ay maxkamaddu tiraahdo sida go-aanka loo gaaray baa loo fuli doonaana, waan arki doonaa. Aniguse wixii xoga kusoo kordhaa ka hor inta aan la gaarin 21-ka, anigu daqiiqad walba diyaar baan u ahay, halkaan aanan kasoo gudbi doonaa. Fadlan muuqaalka like saar si uu meel fog u gaaro. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idin leh nabadgelyo.